Saxaafadda uga warrameen xabaalo wadareedyo ay ka heleen meel u jirta caasimadda Hargeysa 22 kilomitir ayaa waxaa ugu horeynkaasi ka hadlay Khadar Axmed Maxamed. Waxa aanu yidhi:
Mahadsan Maxamed Weeraan noo soo sheegay shalay toole. Waanu nimi shalay fiidkii baanu nimi. Waxaanu soo kaxaynay qolo expert ah oo nala shaqaynaysay oo ajnabiya. Waanu tusnay markaa meesha in xaasuuq weyni ka dhacay ayaa ka muuqata. Rasaas fara badan ayaa taalla agagaarka. Dhowr meelood ayay lafuu ka soo baxeen oo isdaba yaalla. That means waa xabaal ballaaran weeyaane, line-kaa looma dhigine, waxay u soo fidsan tahay xaggan koonfurta lafteeda. Kolkaa intaas waxaanu isla garannay imanka qoladii Somcable-ka iyaga oo mahadsan in ay ka soo durkaan halkaas, camuudda lagu celiyo lafahaa soo baxay, dabeedna intan ka sokaysa ee ka soo xigta xaggaa hawdka ilaa 30 mitir ay ka soo dhaqaaqaan oo ay ka soo duwaan line-kooda haddii ay naga soo horreeyaan, inkastoo line-koodu meel shishe soo socdo, intaannu annagu u soo jaanis helayno in aanu xabaashan ku faqanno haddii aan laydmo. Sidaasaanu idinku wargelinaynaa. Waxaanaanu ka taagaynaa calaamadihii noo caanka ahaa in ay yihiin xabaalaha xasuuqa ee 1988-dii.